Waa mahadsantihiin. Meeshaa ma jecli inaa istaago, marka haddaa igu sabciseen waxaan ka baqaa inaan kusoo noqnoqdo. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayga waxaa la dhahaa Deeqo Aadan. Waxaan u malaynayaa speakerada ugu dambeeya inaan ahay, laakiin wuxuu doortay walaalkay inaan ku ugu horeeya galo. Waxaan rabaa horta, aniga ma ahay qof bulutikada iyo waxaas ka dambeeya ama ku fiican in waxaa fiican bareertaada la sheegto, laakiin waxaan ahay qof Soomaalinimada jecel, Puntlandnimadana jecel. Waxaan rabaa inaan Puntland problem ka dhicin, dhibaatana ka dhicin. Laakiin hadda waxaa meeshaan usoo istaagay, maadaama aniga Cali aqaano qofkuu yahay iyo Mako, annagu waxaan nahay team Amway, qofkii yaqaano. Calina waa madaxweynahayaga, 20 iyo dhowr sano madaxweyne noo ahaa. Haddana waxaan go'aansanay Soomaalida kale inaan la share garayno oo uu madaxweyne u noqdo. Marka waxaan xasuustaa maalintii iigu horreysay, habeenkii iigu horreeyay oo Cali iyo Mako, especially Cali, aan bartay Columbus aan ku bartay. Waxaan ku bartay businesska Amway meetingkiisa asagoo jeedinaya. Aan wixii aan aad ugu qancay oo uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa sida Soomaaliya u horumarin lahaa, siduu dadku u horumarin lahaa. 22 sano kasoo wareegtaa umalaynaya. Xilligaas ayuu Soomaalinimada ka shaqaynaya. Cali iyo Mako waa family Soomaaliyeed oo aad iyo aad successful u ah, iyagii caruurtoodaba. Caawa insha Allah Maxamuud baa naga maqan, inta kale waxaan rabnaa inaan idin barno, idinla wadaagno qofka ay yihiin. Inaan Ilaahay haddii uu ugu talagalay inuu madaxweyne Puntland ka noqdo, ani waxaan aaminsanahay Cali maalintuu ii sheegay inuu madaxweyne noqonayo, hal saac bay igu qaadatay inaan dhaho war ha aadan. Reasonkana asagaa u baqaayo, maxaa hadduu Puntland galo waxaan ka baqnay inaan annaga madaxweyne la-aan nagu dhacdo. Markii aan uu noo sheegay sababta, sababtuu ii sheegay waxay ahayd sabab aad u wanaagsan. Wuxuu yidhi, adduunka intaan joogo anigoon waddankii Soomaaliya wax ka qaban inaan dhintaan ka baqaya. Soo hamigiisu Puntland keliya ma aha, waa nin raba, nin aan aaminsanahay inuu Soomaaliya oo dhan isu keeni karo in the future, insha Allah, Puntlandna uu ka bilaabi doono. Maxaa waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, aniga ahaan, aniga iyo odagayga Saciid Salwe iyo caruurtayada waa mentorkayaga Cali. Wuxuuna baray qofka bini aadanka hadduu isagu successful noqon, individual oo successful haddaadan noqon, cidna waxba kama bedeli karti. Cali waxaa follow gareeya dad ka badan thousands of people baa dhegaysta hadalkiisa. Cajalada uu wiiga soo saaro $8 lagu gataa in la dhegaysto international. Waxaan kaloo rabnaa Mako wuxuu ka hadlaa shirar, wuxuu ka hadlaa, insha Allah waxoogaa yar brief yar idinla share garaynana intuuna stageka imaan. Wuxuu ka hadlaa shirar international ah, 20 to 30,000 people baa dhegaysata hadalkiisa. Reasonka because qof asagu hadduu noqdo qof successful ah, business buu successful ka noqday, leadership qualities buu successful ka noqday, ummad badan buu hogaamiyaa. Marka inuu Cali Puntland tago wax badan bay ka bedelaysaa Puntland, because qof walba wuxuu leeyahay, qof kastoo Soomaali ah wuxuu rabaa inay Soomaaliya isbedesho, sax soo maaha? Laakiin Soomaaliyada aan raadinayno horta ma naqaanaa? Anigaa Soomaaliya ah, Soomaaliyadeeda haddayna succeed garayn, Soomaaliya waxa ma tari karo. Gurigaygu waa Soomaaliya aan fadhiyo. Soomaaliyadaas ilmahayga, odagayga, noloshayda, gurigayga, haddaanu guri Soomaaliya oo qurux badan uuna ahayn, Soomaaliyana waxba kama taraayo. Marka Cali iyo Mako waxaan aaminsanahay inay yihiin labada qof oo Soomaaliyeed oo guri Soomaali asal ah oo qofna u kala duwanayn, gurigooda qof walba intuu imaado ku kori karo, maskaxda wax ka bari karo, niyaddooda bedeli karo, wax ayna aqoon hore ayna u aqoon bari karo. Marka waxyaabo badan caawa ma soo koobi karo, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii iyo odayaashii iyo haweenkii iyo asxaabtii xafladda ila maamushay baa halkaa. Waxaan ka leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadkii dhaqaalahooda nagu taageeray, businessyadii, ma rabo inaan qof qof u qaato individual. Xafladdan ma aha xaflad Puntland keliya samaysay, international Soomaali oo dhan aa ka qayb gashay. Soomaalida Columbus oo dhan baa xafladdan wax ka dhigtay. Calina iyaga maxaa la dhahaa wada taageeray. Kulligiin waa mahadsantihiin. Time badan aa wishin aan heesan lahaa Cali Maka uga hadlo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha xafladda nala maamulaya, DJ-yada.
Lama arkin gabdho DJ ah. Marka waxaasoo dhanna waxaa keenay maadaama anaga meetingno qaasa aan leenahay. Meetingadana waxaan ku baranay sidii maaragtay loo run gareeyo open meeting ama loo run gareeyo event. Marka waxaasna Cali baa ka dambeeya. Mahadsanya Cali. Waxaan kaloo u mahad celinayaa miidiyada caawa ee nala joogta, Deeqasoona, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, iyo Shaaciye TV.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena roboticsku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.